Ramadaan mubaarak. Waxaan arkay nin weyn oo u hadlaya si cajiiba. Gabdhihii is oran jiray nimanka ku raaligeliya dhasha ee sanad walba dhali jiray ayuu wuxuu usoo diray big red flag. Waad daashaa, waad walacdaa, waad wareysataa, waad dhashaa, warshad wax soo saaraa tahay, sanad walba waad dhashaa. Raggiina waxay ku talinayaan toddoba dhal hadday tahay ee ay diido in lala guursado, ha la furo. Ilaahayo khayrka na soo haleeli. Kareemkan aad baa loo ammaaniyay, waa kareem cajiiba. Gacmo hadday kaa dhinteen, sideeda aad wax dhaqid badan tahay, isla ogow kareemkan. Ninkii sidan u hadlay korkayga saaran, horta dhegeysta.
Xaaska koowaad haddii ay joogi weyso, saddexda dambe darandoori bay u qaadanayaan. Waayo shuruud.
Webi joogta kaba soo qaad, isagii baa damac galay.
Haddii xaaska koowaad ay diido in yani lala guursado, ayadaa baxayso, toddoba ciyaalaha haysaday doonto, shan ciyaalaha haysaday.
Marka waxaad dhiirigelinaysaa furiinka, marka burburka.
Furiinka ma dhiirigelinaya, waxaan dhiirigelinayaa guurka, because waxaan ku yidhi hal fur, saddex ku bedel. Hal iyo saddex keebaa badan? Keebaa furiinka dhiirigelinaya hadda, maaniga mise adiga? Gabadha haddii joogi weyso
Halkii u horreeyay haddaad furto, may halkii u horreeyay haddaad furto oo saddex raadiso, waa un burburka qoysun samo.
May, halka ugu horeysa.
Yaa garanti u haya inaad saddexda xajin doonto?
Badanaa sida dhacda dee waxaan kusoo bilaabaynaa aasaaska hore.
Naagiba hadday quruf qurufta badiso, toddoba hadday dhasho waa la furaya. Hal naaga iyo saddex naagood yaa badan? Saddex baa la guursanayaa. Ugu hanjaba naagaha, war ugu hanjaba oo waxaad tiraahdaan, na haddaad ogolaan weydaan in laydinla qabo naag, waa laydin furayaa. Ugu hanjaba. Lax walba shilalkaysi dhigtaa lagu qalaa. Markaad sanad walba dhashid, warshadii wax soo saarka ahayde, sanad walba markaad dhashid oon hadda cidina ku danaynayn, sidanaa kuu dambaysa in lagula hadlo. Dhasha badan iska daayay. Ninkaan raalli gelinayaa, ninka haddaan raalli gelin waayo waa tegayaa. Hoostuna ha ku mudhaxdo. Sanad walba, sanad walba dhaloo rafaado, haddana sidan ha lagula dhaqmo. Way yaryihiin wax qiimaha garanaya nolosha guurka iyo macnihiisa. Guur raadis maha wixiise, waa dhubuqlayn iyo marba futo inuu faydo. Ninka musqusha babliga ah ee raba inuu meel walba wixiisa geliyana, naagtii ku qanacsanaanta wax walba waa u diyaargaroobaysaa oo ku dhacaa. Waad ujeedaan say u hadlayaan, dulaysto weyn weeye, laakiin waxba kama oran karo oo mid baa raalli uga ah oo rabta oo sanad walba inay rintoo dhasho jecel oo rugagu mudxaan oo meel waliba mudhaxdo, walacday balanbasho, haddana cidi u ogeyn. Toddoba marka lagu furay balaqsato ayuunbay miyirsanaysaa. Adiguna ninkiiow, sidii duqsigii caanaha marka daboolka laga qaado meel walba ku dhacayayow, iskaga dhac meeshaa doontid. Tii baahsanaydna ha ku daba gasho. Laysla ogaada kareemkaa. Hadalku intaasuu ku yaryahay. Anigu quruxda jirkayga ayaa wax walba ka jecela. Anigu naagtaydani, wallahi naago hadday sideeda ahaan lahaayeen, wax badan bay naftooda jeclaan lahaayeen, qiimahoodana garan lahaayeen. Waa daayarta, maxaa la daayaraan waaya? Qayrkay iyo qayr ku xigay iyo qayr ku xigay waa ka yaraanaya, sababtoo ah dulli ma ogola anigu, iyo in lay rafaadiyo iyo inaan warshad wax soo saara noqdo. Waa soo diiday waxaas, waan soo diiday. Warshad wax soo saara sanad walba dhalay, waxaas iska soo diiday. Wareer. Allahayna aruuriyo.